Inkastoo in ka badan coinka OM 90% lasoo daadiyey, haddana waxay muuqataa in kooxda weli aysan dhammaynin. Maanta waxaa dhacday in tiimka oo Mantera ay soo diraan 38 milyan coinka ah oo u dhigmado 26.96 milyan oo dollar ah, waxayna ku direen walletka oo cold walletka oo Binance. Transactionkanet waxa waaye waa lacagta ee lagu diray. Saa ujeed, waxay ka imaaday Mantra DAO, waxayna aaday cold walletka oo exchangiga Binance. Tiimka waxaa weli ma ka dhammaanin, waxay bilaabayeen inay iibiyaan. Sidoo kale waxa waaye wararkii oo kasoo baxayay tiimka waxay taagan yihiin axaneed anaga shaqo kuma lahna, dadaa ka dambeeyey, dadaa daadiyey iyo dadaa short u adeegsaday, hadal aan macno sameyneynin. Haddaan fiirino Google ayaa bilaabi doonto inay hirgeliso xayeysiinada la jaanqaada sharciga MiCA ee ku saabsan lacagaha dijitaalka ah guud ahaan Yurub laga bilaabo 23da. So next week sharciganeeti ayaa dhaqangalayo. Sharciganeet marka wuxuu khuseeyaa lacagaha cryptocurrency ku saabsan, exchangeooyinka, walletooyinka. Waxawaaye haddii aadan licenseka oo MiCA aad haysanin, waxawaaye dacaayadooyin ma samey kartid. Waxaa haysto exchangeada hadda ee kamid ah sida crypto.com, waxaa haysto OKX, eToro ayaa haysato, iyo exchangeada kale sida Bitpanda, iyagana way haystaan. So exchangeada rabo in xayeysiin ay sameeyaan waxay ku khasbanaan doonaan in ay qaataan license oo MiCA. So tan waxa waaye negative waaye, ma u fiicna, laakiin waa la sharciyeynayaa. Si uun haddaa fiirsid wax positive ah hadalkaasayta wuu ku jiraa in wixii dee la xayeysiinaya exchangeyaal scam ama walletooyin oo scam ah oo lagu xayeysiinin Google dhexdiisii. Arrintaas waxaa soo baxday maanta, laakiin waxaa la dhaqangelin doonaa 23da ee bisha Abriil. Meta Planet ayaa mar kale iibsatay 319 oo Bitcoin ah, qiimaheedu dhan yahay 26.3 milyan oo dollar ah. So taasi waxay ka dhigaysaa inay haystaan 4525 oo coinka Bitcoin ah. Meta Planet waxay si xowli ah ee ugu socotaa wadadii MicroStrategy oo ahaa Michael Saylor CEO giisi. Marka Meta Planet mar walba waxa waaye BTC bro waaye, aadna ayay u aruursataa coinka BTC. Waxaa dib noogu soo laabtay mucjisadii.
This is nothing new. This is nothing new. Are you new? Are you new to the trenches?
Waxaa bilowday live streamingkii oo Pump.fun. Pump.fun waxa waaye waa platform oo meme coinyada lagu soo launch gareeyo. Xili ayaa dhacday in lagu soo daro feature oo ah live streaming oo dadka live ay kasoo geli karaan, maybe community hadli karaan ama coin ay ku promote gareey karaan ama waxyaabo ay ku sameynayaan. Marka waxaa dhacday in dad badan ay u isticmaalaan waxyaabo aan anshax ahayn, waxyaabo aan sax ahayn, waxyaabo oo biniaadnimada kasoo jeedo, in qof uu isdilo, in qof uu dhaho xayawaankana dila haddii oo coinkay intaas milyan oo la geysiin waayo, qofaa meel isku soo xiraayo, qofaa maandoori cawaayo, qofaa xabada tuuraayo. Marka taaseed waxay sababtay in la dhaliicayo Pump.fun. Ayadan waxay sameysay marka in ay astaantaasiti ay ka saarto Pump.fun, laakiin hadda dib ayay ugu soo celisay. So wax oo controversial ah waaye, maadaama oo hore oo loo istaajiyey, hadda dib ay ugu soo celisay. Toolska ahaan live streaming waaye, laakiin waxay ku xirantahay marka sida loo adeegsado. Haddii waxun loo adeegsado, waxun ayay noqonaysaa. Khaasatan markaas saada muuqaalkan inta ujeedi, muuqaalka wuxuu soconaa 31 second ayuu soconaa. Waxyaabo badan ayaa meesha ka arkeysaa, waxyaabaha iyo ka dhex dhacaya camal in dad qole isku soo xiraan, qof wax u marsanayo, qof waxa isku xirayo, qof xayawaan iska dhigayo, qof wuxuu galaa sanduuq door ayuu galaa, sanduuq ayuu galaa. Marka waxyaabaha sid camal ayaa sababtay marka in dadka run ahaantii aad ay ugu soo horjeestaan, laakiin hadda dib ayaa loo soo furay. Maanta waxaa dhacday in Michael Saylor uu iibsado 3459 oo coinka Bitcoin ah oo u dhigmado 285 milyan oo dollar ah. Michael Saylor shalay ayuu soo dhigay sawirkii oo ahaa in tariff oo laga qaadin haddaa iibsanaysid coinka BTC. Maantana wuxuu iibsaday 285 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Taasna waxaa waa good news. La taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Donald Trump ee Hassett ayaa sheegay in wax isdabamarin ah oo la xiriira ganacsiga xogta gudaha ama insider trading loo yaqaano kama dhicin Aqalka Cad, ayuu dhahay. So waxaa soo baxday warar badan oo ah in Donald Trump Uu sameeyey insider trading ama dad badan oo hadaladiisa oo ku trade gareynayay xog oo already ay ogaayeen. Marka la taliyihiisa ayaa soo baxay maanta, wuxuu dhahay wax oo insider trading ah lama sameynin. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii Donald Trump ahaa. Trump suuqyada waxay noqdeen kuwa aada u xoog badan kadib markii ay la qabsadeen canshuuraha ee customka. Odayga funny waaye, wuxuu suuqa waa la qabsad baasha. Annagana waxaa waaye volatility aada u weyn ayaa lagu jira, suuqa meel uma socdo. Wuxuu taagan isagana suuqa waa la qabsad, dadka cabsi ay ku jirto. Sidoo kale waxaa arkanaa Trump wuxuu sheegay in canshuuraha customka ee daawooyinka lasoo saari doono dhowaan. So wuxuu rabaa canshuur inuu kusoo rogo daawooyinka. Sidoo kale waxaa arkanaa Trump ayaa yiri Midowga Yurub waa diyaar in ay lawada hadlo heshiis ganacsi cusub. So diyaar ayuu yihiin inay galaan heshiis oo ganacsi cusub. Taasna waxaa good news waay, haddii ay heshiiyaan suuq way u fiican tahay. Maanta waxaa dhacday in ay wada kulmaan Donald Trump iyo madaxweynaha El Salvador ee taageera coinka BTC, Nayib Bukele ama Nayib Bukele, gudaha Aqalka Cad. So Aqalka Cad ayay ku kulmeen. Qofkan waxa BTC aad ayuu u taageeraa. Maanta wuxuu la kulmay Donald Trump. Sidoo kale waxa waaye Telegram kusoo biir, dadka tuugada ahna iska ilaali. Sidoo kale soo follow garay Twitterka saa newsada aad u heshid. Haddaa fiirino suuqyada, waxaa aragnaa in oo maanta oo weli u daadsan yahay almost 40%. Fartcoin ayaa maanta dhaqaaqay 20%. Coinan kale waxa waaye badnaantood waxay u badan yihiin cagaar, inkastoo maanta uncertainty ay jirtay, laakiin suuq waxaa looks good. Coinanka waxa waaye xoogo way dhaqaaqeen. Haddaan fiirino dhanka oo jeebweynayaasha ayaa furayo short iyo long coinanka BTC iyo Ethereum iyo coinan kale oo fara badan, laakiin dadka badnaa waxay u badan yihiin dadka short galayo oo suuq hoos u dirayo. 53.84% ayaa suuq hoos u diray oo ah lacag $1 bilyan ah. Haddaan fiirino hoos u degno, waxaa arkanaa dad jeebweynayaa leh. Tusaalahaan qofkaneet wuxuu Ethereum uu u galay short, wuxuu u galay lacag oo ah $85 milyan ah ayuu short uu u galay, wuxuuna saartay 25x oo cross ah. Uu dhaarsan yahay. BTC qof oo jeebweyne ayaa u galay $71 milyan ah uu dhigmado 845 coinka BTC, 20x oo cross ah. Sidoo kale BTC markale waxaa aragnaa in loo galay 15x oo ah isolated. Sidoo kale waxaa aragnaa BTC mar kale oo ah $48 milyan ah, cross 20x ayaa la saartay. So dadka waxawaaye qaarkood long ayay u galayeen. Qofkan long wuxuu u galay $33 milyan ah, 40x cross ayuu u galay. Marka waxay u badan yihiin dadka in ay suuqa hoos ay u darayiin badnaantood. Jebweynayaasha lacag badan ayay ka sameeyaan. Qofkan dad waxaa aragnaa in uu ka sameeyey $32 milyan ah oo ah 38% keliya uu faa'iiday. Marka yaa dhanka shortiga iyo longiga waa suuq oo aad high risk u ah oo sidoo kale diini ahaan oo fiicneen. Haddaan fiirino dhanka liquidationka, dadka cagaha laga garaacay oo shortiga longiga galayay waxay ahayd maanta $248 milyan ah, taasita oo u badneed 135, 134 longiga dadka galayay. Sidoo kalena shortiga dadka galayay 114%. Haddaan fiirino fear and greed index, dadka waxyaabaha ay dareemayaan, waxaa arki karnaa in dadka oo cabsi ay ku jiraan oo ah 31%. Sidoo kale waxaa arkanaa dhanka oo newsada oo economic Mareykanka soo baxayo, waxaa jirnaan doono FOMC meeting 22 maalmood kadib, taaseedana dadka ay u badan yihiin 81% in oo interestiga oo sidiisi lagu dhaafi doono. 18.7% dadka waxay leeyihiin waa la jari doonaa. So newskan iti hadduu soo baxo, haddii sidiis lagu dhaafo suuqa waa la daadanaa ama stable uu noqonaa. Haddii oo la jarana waxa waaye suuqa waa la bambi gareynaa. Laakiin dadkase hadda aan ujeedno, datada aan hayno, dadka waxay u badan yihiin in oo interest sidiisi lagu dhaafayo oo aan wax laga jireynin. 18% keliya ayaa dhahayo waa la jaraa. Taasna waxa waaye hadalka waxay u badan tahay inaan la jireynin oo sidiisii lagu dhaafayo. Haddaa fiirno coinka BTC, BTC haddaa fiirno price action ahaan, BTC hadda wuxuu maraa 84,975. Xooga suuq maanta uu is adkeeyey. Waxaan aragnaa In oo hadda meeshaanit uu marayo meel adag, xasaasi ay tahay. Trendlinekanit wuu jebiyey, marar kale ayuu hadda retracement ku sameynayaa. Kadib waxaa dhici karto in oo waxyar uu sii dhaqaaqo, haddan meeshaanit laga soo celiyo ilaa iyo 89, haddana dhaqaaq kale oo fiican aan sameyno. Waxaanit marka maalmooyin ayay qaadanayaan, wax hal maalin hal habeen ku dhacaya ma aha. Marka waqti ayay u baahan tahay. Kadib waxa waaye meeshaanit ayaa taaban karnaa oo kusoo naqan karnaa ilaa iyo 88,000. Kadibna waxa waaye meeshaanit ayaa jebin doonaa ilaa iyo adiga 90 iyo dhowr ilaa 100,000 ayaa gaari doonaa. So xilligaanit waxa waaye uncertainty ayaa ka jirto suuqa, macada meesha oo u wajahan yahay waa isku khasan yihiin. Donald Trump waxaa ma dhan news ayuu isku soo qoraa, waxuu rabaa ayuu isku soo qoraa. Marka waxyaabahaasete suuqa way saameysaa. Haddaan arkno Ethereum, idan waxa waaye meel hoose ay joogtaa, 1635. Ilaa hadda waxa waaye trendlineganite ma jebinin. Waxa waaye lacagaha oo altcoinka runaantii way ka baxday. Hadda waxa waaye BTC dominancega ayaa lacagta aad ay ugu qulqulaysa. Haddaa fiirno, 83.70% lacagta suuqa waxay ku jirtaa coinka BTC. So altcoinada waxooga way yara liitaan. Haddan Ethereum performance runaantii aad ayuu u hooseeyaa. Ethereum dadkii 2010 iyo dhowr ama 2020 iyo dhowr ay iibsadeen ilaa ay hadda meeshaan u joogo waxa ma ka faa'iideen. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa inay weli minus ay ku jiraan, maadaama meel oo sare kasoo qaateen. So Ethereum waxa waaye karkaris inay sameeyaan waaye. Odaygii Vitalik Buterin update ayuu ku wadaa. Maybe updatekanit waxaa laga yaabaa in wax badan uu iska bedelo coinka Ethereum. Sui idan waxa waaye range ayay ku socotaa hadda, meelahan ay ku mermereysanaysaa. Waxaan rajeynaynaa iyadan haddii meeshaan ay jibiso in ay dhaqaaq ay sii sameyn doonto. So hadda waxa waaye rangeganit ayay ku socotaa. Haddii meeshaanit ay ka baxdo, waxa waaye heerar sare ayaa ka rajeynaynaa coinka Sui. Sidoo kale haddaa fiirino coinka TAO, 200 iyo waxay mareysaa 238 ayay mareysaa. Naftirkeed waxa waaye waxooga way dhaqaaqday markii loo fiiriyo meesha ay ka imaaday. Waxaa la geeyay ilaa iyo 167. Wow, runaanta waa meel aada u hooseeya haddaa fiirino. Taasna waxay ahayd 7da Abriil, Monday ay ahayd. Haddana waxaan aragnaa in oo meel oo fiican ay joogto, xogoo la soo celiyey, laakiin all time highgeed haddaa fiirino, naftirkeed meel oo aada sare ayaa laga soo daadiyay. So waxaa arkanaa waxaa laga soo daadiyay ilaa iyo 700, 700 xal jiro ayaa laga soo daadiyay. Haddana waxay maraysaa 200 iyo xal jiro. So taa si gaar ah iyadan indhaha lagu haayo. Si guud waxa suuqa BTC waxa waaye ilaa meelahan ay ku meermeersanayaa, laakiin we hope insha Allah soon in la jebin doono oo meel fiican loo diro karo coinka BTC. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu ku soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.